Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawada, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhowaataan warar, warbixinno, dhacdooyin aanu halkan ku falanqeyno. Waxyaabaha barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax xooggan oo ka dhacay duleedka Muqdisho. Waxaan idiin bidhaamin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira oonu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doona hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Waxyaabaha kale ha fiirin doona barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid ah Karash iyo Saciid Cabdilaahi Deni khilaafaadkoodu halkee ayuu marayaa? Maxaa ka jira inuusa soo dhowaanshihi uu dhacay? Qodob xasaasi aan la isku afgartay oo aad la isugu gorfeeyey. Waxaan bidhaamin doonnaa warbixin iyo dhacda arrintaa la xidhiidha. Sidoo kale waxyaabaha aan idiin baahin doonno waxay tahay, maxay tahay sababta diidaysa in xildhibaanada lagu cadaadiyo baarlamaanka ama kulamada baarlamaanku? Waxaan idiin bidhaamin doonnaa warbixin iyo dhacda arrintaa la xidhiidha. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daaban doontaan halkan. Waa Nuxurkee, soo dhowaada. Haddii aad ku cusubtahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha inagu xiran, adigoo le garanaya sidoo kalena sheergaranaya aaraahdaadii waxay kula tahayna kaga dhiibanaya daawade qaybta hoose ee kommentiga iyo aaraahdaada. Maxay tahay sababta diidaysa in xildhibaanada lagu cadaadiyo kulamada baarlamaanka Jamhuuriyadda? Guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ka hadlay waxyaabaha soo celceliyey in kulamada baarlamaanka ay u baqdaan kooram la'aan ama in xildhibaanadu ay soo xaadiri waayaan. Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sababta u diideysa in xildhibaanadu ay ku cadaadiyaan fadhiyada golaha shacabku ay tahay inaysan lahayn gudno ay qaataan si loola xisaabtamo. Afhayeenka baarlamaanka ayaa xusay in arrintaasi ay ka shaqayn doonaan, islamarkaana ay ku dadaali doonaan in xubnuhu ay helaan gunnooyin sida uu dhigayo xeer hoosaadka. Sidoo kale waxa uu sheegay in kadib xildhibaanka lagula xisaabtami doono haddii uu fasax la'aan ka maqnaado kulamada caadiga ah ee golaha shacabka. Xildhibaanadu ma laha gunno fadhi, gunno gaadiid iyo caafimaad oo xeer hoosaadka ugu qoran. Baarlamaanka cusub waan ka wada hadalnay in la dadaalo inta la awoodo si loo helo, inkastoo uu waddanka uu yahay dal dhaqaalihiisa iska burburay, balse waa laga maarmaan in la helo si shaqadooda u gutaan xildhibaanada, ayuu yidhi Aadan Madoobe. Waxaa kale oo uu intaasi guddoomiyuhu sii raaciyey, sida mushaarka caadiga ah loo helo ayaa lagu helayaa lacagta badnaan shardi ma aha. Xildhibaanada sababta uu gunnada ugu baahanayo ayaa ah in marka uu safar caafimaad galo ama deegaankiisa dib ugu laabto, mana aha in haddii la waayo in fadhiyada uu markaasi baaqanayaan. Meelaha ay ka imaanayaan lacagahaasi waa dakhliga dowladda soo galo iyo kulamada la siiyo amaba kaalmada la siiyo. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay dhowr kulan ay baaqdeen ama u baaqdeen sabab la xiriira kooram la'aanta fadhiyada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidee ayay markaasi ku heshiiyeen amaba xaalkoodu waa sidee Karash iyo Deni oo xaalkoodu cirka isu shareeray? Inta aan dhacdadaasi gudagelin, waxaan eegi doonnaa faahfaahinno ka soo baxaya qarax ka dhacay waqooyiga ama duleedka Muqdisho. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax xooggan oo ka dhacay duleedka Muqdisho, gaar ahaan tabeelaha Sheekh Ibraahim. Qaraxa oo jugtiisa inta badan laga maqlay qeybo ka mid ahi magaalada ayaa sida la sheegay ka dhex dhacay farmashi ku yaalla tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in qarax oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso lagu dhex qariyey farmashiga, taa oo keentay in uu qaybo ka mid ahi farmashiga burburo, sidoo kalena dhaawac soo gaaro shaqaalihii farmashiga. Warar hoose soo baxay ayaa sheegaya in maamulka iskale farmashigan la qarxiyey ay diideen amar ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay ku doonayeen inay bixiyaan lacag lagu sheegay sakawaadda. Markii uu qaraxu dhacay, waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, iyagoona sameeyey baaritaanno kala duwan, inkastoo aysan howlgalku ay saameeyeen aysan cidna ku soo qaban. Si kasta oy xaaladda noqoto, arrimaha ku gadaaman dhacdooyinkan ayaa markaasi magaalada lagu arkayaa sannadihii dambe. Marka lagu weydiiyo lacag shabaabku ku weydiiyaan, waxay alaaba markaasi diidmada ay imaado ay keentaa in la isqarxiyo ka hor inta aan la isdilin, taasi oo noqotay fal argagaxgelin ah oo markaasi dadku ku qasbaysa inay bixiyaan wixii la weydiiyo, taasi oo ah mid markaasi ka hor imaanaysa tallaabooyinka dowladdu, maadaama dadku ay dhibaato xooggan ku qabayaan bixinta canshuuraha labada dhinac, waa dowladda iyo Al-Shabaab, oo ay sii dheeraan karayso Daacish oo iyadu lafsad ahaanteeda la sheego in dhaqdhaqaaq kol sii horeysa ay bilowday, inkastoo markaasi dhaqdhaqaaqadaasi ay yihiin kuwo iyagu lafsad ahaantoodu xaalkoodu khatar geliyey magaalada iyo suuqyo waaweyn oo caasimadda ku yaalla. Karash ayaa aqbalay qodob xasaasi ah kadib wadahadalladii Saciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karash ayaa xalay kulan gaar ah ku yeeshay xarunta madaxtooyada caasimadda Garowe. Kulankan oo ahaa mid markaasi albaabadu u xiran yihiin ayaa looga hadlay xalinta khilaafkii dib uga dhex qarxay labada mas'uul, kaasi oo saameyn ku yeeshay hay'adaha dowladda. Saciid Deni ayaa sida wararku sheegayaan bilowgii kulanka ka sheegay in labadoodu isku doon saaran yihiin, islamarkaana ay mas'uuliyaddeeda wadaagaan wixii ka qaldama dowladda. Madaxweynuhu wuxuu codsaday in khilaafkooda ay si hoose u xasilistaan ama u xalistaan, isagoo xusay in uu mar kasta diyaar u yahay xalka si looga gudbo ismarinwaaga taagan. Madaxweyne ku-xigeenku ayaa sida la xaqiijiyay dhankiisa aqbalay codsiga madaxweynaha ee ku aadan in khilaafaadkoodu ay iyagu xalistaan, waxaana markaasi loo gudbay wadahadal garnaqsi ah. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in qodobka ugu muhiimsan ee laga hadlay uu ahaa sida laga yeexlayo saddexdii wasiir ee xilka qaadista uu ku sameeyey Axmed Karash. Wadahadal dheer kadib waxaa lagu heshiiyey in xilka qaadistii saddexda wasiir uu ka noqdo madaxweyne ku-xigeenka, loona daayo xilalkooda, taasi oo ahayd waxa ugu weyn ee miiska wadahadalka lagu gorfeeyey, Karashna la gudbin waayey. Kadib markii qodobkaasi laga heshiiyey ayaa loo ballamay kulan kale oo ku saabsan arrinta agaasimihii uu xilka ka qaadaysta ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenka. Kulanka dambe ayaa sidoo kale la filayaa inay qayb ka noqdaan arrimo kala duwan oo loo filan doono Axmed Karash. Deni ayaa si weyn uga gilgishay in markaasi uu maqlay socoshada mooshinno iyo dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo laga soo horjeeday taliskiisa, taasi oo dhibaato xooggan ku keentay Saciid Cabdilaahi Deni. Si kastaahi oy xaaladdu noqoto, waxay dhacdooyinkaasi ama arrimahaasi ay keeneen in markaasi uu xaalad uu dejiyo oo uu raadiyo waddo aan taasi ahayn, taasi oo iyada lafsad ahaanteedu noqotay mid markaasi labada dhinac isugu soo dhoweysay. Si kasta oy xaaladdu noqoto, dhaqdhaqaaqyada Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Karash ayaa markaasi soo bilowday tan iyo markii Saciid Cabdilaahi Deni uu markaasi soo dhex galay Muqdisho, isagoo markaasi daydayaya in uu helo jagada prime ministerka ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo markaasina dhaqdhaqaaq xooggan ka waday magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo ku doonayay inuu ku guuleysto xilka madaxweynaha jamhuuriyaddu. Laakiin dhaqdhaqaaqaasi ayaa guuleysan waayey, inkastoo la sheegay in kaalin weyn uu ku lahaa soo bixista Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana waxaa dhowaan soo baxay in markaasi uu sheegay in lafsad ahaantiisu uusan markaasi haysanin, ballantiina looga baxay, lagana tashanin cidda ra'iisul wasaaraha qaadan doonta, iyadoo la sheegay in habeenkii doorashada ay ku ballameen balan la og yahay isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, goobjoogna loo ahaa, taasi oo markaasi tusaaleynaysa in Deni uu meel cidla yimid, tii oo u dheer tahay inuu yahay shakhsiga lacagaha ugu badan ku bixiyey markaasi doorashada. Kulankan oo albaabada u xirnaa ayaa haddaba dhinacyo badan lagu lafaguray, waxaana labada dhinac ay mid waliba tabashadiisu uu kaga garaabay kan kale. Saciid Deni ayaa wararku sheegayaan in bilowga kulankii uu ka sheegay in labadoodu isku doon saaran yihiin, isla markaana ay mas'uuliyaddeeda wadaagaan wixii ka qaldama dowladda. Wuxuu codsaday in khilaafaadkoodu si hoose u xalistaan, isagoo xusay inuu mar kasta diyaar u yahay xalka si loo gudbo ismarinwaaga labada dhinac ka dhex taagan. Wuxuu Deni sidoo kale waa madaxweyne ku-xigeenku ayaa sida la sheegay xaqiijiyay dhankiisa aqbalay codsiga madaxweynaha ee ahaa in wixii qaldamay ay qaadanayaan oo khilaafaadkooda xalistaan. Wararka ayaa sheegaya in qodobka ugu muhiimsan ee laga wada hadlo uu ahaa sida laga yeelaya saddexda wasiir ee markaasi lagu wada markaasi xilka uu ka qaaday Karash. Kulanka dambe iyo haddii midkood uusan ka bixin dhacdadan iyo waxa kale la gorfeeyo ayaa loo fadhiyaa oo la eegayaa. Halkani waa Nuxurka Wararka, ku biirow, ka mid noqda, sidoo kalena la wadaaga saaxiibadiina daawadayaal.